Degmo kasta oo degmadan dadka degaahu ay xaquuq ku leeyihiin, xaquuqdooda waa ka helayaan, hadday ka helayaan nabaddayna uga heli karaane. Awalna waxay looma diidanayna nabaddarradii Soomaaliya dhextiilay ku waayeen. Haddaan haddii nabad la helay, annaga intaan madax ka nahay waana bilaawnay. Adiga goormaad iigu dambaysay Beledweyne qof ka madax ahoo degmadan ka soo jeeda? Guddoomiyihii hore degmadan haddaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka maaho. Walax kalena waa soo wadnaa, walax kalena waa soo wadnaa. Marka ugaasoo ha laga hor dhicin, laga warsug, nabaddana ka shaqeey. Adiga ugaasaa tahay, inay nabadda ka shaqayntaa la rabaa. Nabad haddaad ka shaqaydo, dadka alsay isku dhex maraan, isku dhex maraan, waxa dadka ku kala dhex maqan qof walba xaquuqdeeda waa u kala gurayna haddii Alla idmo. Dhanka siyaasadda adi kale waxaa laydiga rabaa nabaddarradii wax awal loo qaybsan waayey inaynay imaanoo ugaasyada iyo odayaashu ay ka shaqeeyaan oo dowladnimada loo hoggaansamo oo amniga laga shaqeeyo. Haddii loo hoggaansamo oo amniga laga shaqeeyo, meeshaan Matabaan la yidhaah haddii amni laga dhigo, musliga gaala waxay haayaan waa keenayaan. Dalkan Hirshabeelle la yidhaaho, labadan goboloo Hirshabeelle la isku yidhaaha, amnigooda haddii laga shaqeeyo, qof walba meesha xaquuqda ku leedahay xaquuqdeeday ka heli. Qof walba meeshay rabtay tegi, qof walba gurigay shalay ka soo qaxday tegi, qof walba meeshay rabtay guri ka dhisani, qof walba meeshay rabtay boos ka gadani. Intaas awalna waa jiri jirtay, haddaana haddii awal sidii jiri jirtay jirto, soomaalinimadii lagu soo noqdo oo nabaddii lagu soo noqdo oo maamul iyo decoration iyo ciidamo amniyahoo oo amniga ka shaqaynaa la helo iyo odayaal dowladda ku xidhan oo waxay wax ugu yaalliin xallin kara, waxay wax ugu aali waana dowladda ugu soo celcelisana haddii la helo, qof walba xaquuqdeedii waa helaya, meeshay ku lahayd inay ka helay. Walaalahay, marka raalli ahaada, soo dhowaada. Meeshaan degmooyinka kale oo Hirshabeelle annaga waa looga duwanta. Gabdhahoodu waa looga duwan yihiin gabdhaha degmooyinka kale, wiilashooduna waa looga duwan yihiin wiilasha degmooyinka kale, odayaashooduna waa looga duwan yihiin odayaasha degmooyinka kale. Sababtuna waxay tahay, waxaa laga yaabaa say uga duwan yihiin in la isweydiiyo. Waxay uga duwan yihiin dhibaatadii dadka haysatay kuwii kow ka fayda waaye meeshii lagu abaabulay. Aniga meeshaan habeenkii muggaan oon jiiftaan ka seexa jiree, nimankii joogayaa joogay habeen iyo maalinta taleefonkaa shirka ku lahay mugga guddoomiye Cali Jeete iyo ragga la joogo saraakiisha way meeshaan joogeen iyo maamulka degmada meeshaan ay hawsha ka wadeen. Waxaa lay sheegay odayaashaan inay arigay soo aruur, ariga iyo cidaa ka soo aruuri jireen, geela ay keeni jireen, raashinka ay keeni jireen. Gabdhahaana mugii tallaab la qaadana biyaha ka daba qaadi jireen, mugii la dhaawacana ay baatigooda ku xirxiri jireen, her iyo habeenna biyaha ay ka daba sideen. Meeshaana lagu hayo ciidankan hadda ila socda qeybihiisa kala duwan, meeshaan in lagu biilaayo gabdhahaan ku biilaayana aniga lay sheegay. Waxay uga duwan yihiin marka degmo kaloo Hirshabeelle ah oo intaa samaysay ma jirin. Dhibaatadii dalkan ka jirtay oo dadkan Soomaaliyeed oo Hirshabeelle degan haysana Ilaahayna waa og yahay, annagana duqoobaan u ahayna waa ognahay. Ilaahay weyn amarkiis ka sokow, dhibaatadaas dadkii dadka ka fayday aad tihiin, saad wiil iyo gabar u leedihiin, saa oday iyo igaar u leedihiin. Waa idiin mahad celinaynaa, idiinma ilaabi doonno. Waxa dadka ka dhexeeyana qaybtiina waa ka heli doontiin. Wax abaalmarina oo yacni mar kasta oo wejigiina aan aragno lagu soo dhacaana mar kasta waa leedihiin oo wax dadka ka dhexeead ku leedihiin. Haddaad awal wax tabayseen, waxa talaxumadaad ku tabayseen iyo dhibaatadii dadka ka dhexaysay oo marna dadkii Soomaaliyeed oo isdilaayay, marna aheeday dhibaatadii Al-Shabaab keenay, intoodaba hadda waa laga baxay. Dhibaato kaloo Soomaali dhexdeedaan Alla laguma soo celiyo. Annagana inaan ka shaqaynaa loo baahan yahay oo dib dambe aysan u dhicin. Al-Shabaabna meelaha yaryaroo ku dambeeya hadda aan uga daba tagno. Hadda Matabaan waa xuraa iyan isdhahna, hadda yaana seexan. Al-Shabaab dhulka Soomaaliyeed meel kasta oo ka joogo inaan ugu tagno oo ku dilno waay. Al-Shabaab dagaal kastoo Soomaaliya fiiri, dagaal kastoo dhaca adduunkan, dagaal kastoo ka dhaca wadahadaloo ku dhamaada. Haddii laba qabiil dirirto, labadaas qabiil waxay ku dirireenaa lagu heshiisiiyaa, qolo walbana deegaankiina joogaa la yidhaah, dagaalkoodu meeshaas wadahadal lagu dhamaada. Laba dowlo hadday dirirtana, Dagaalkoodu wadahadalow ku dhammaadaa, waxay ku direena lagu heshiisiyaa. Labada dalay kala leeyihiin ay kala joogaan labadaas dowlad. Al-Shabaab meel walow leeho lagula heshiiyeyaa yaqaan oo looga soo hero? Cid taqaanaa ma jirto. Al-Shabaab in dalkan laga saaro oo qof dhintay, qof badda ku dhacay, qof haniina ay noqdaan iyo qof sisiyoo dhibo macna ahaynay leeyihiin lama arko. Waana iga soo ogtihiin oo nimankii bilaabaaba tihiin oo annaga la tusay in lala diriri karo. Animugaa la tusay, kadibna waa la dirirnay, meeshii aan ka qabsanay. 1001 jooraan arrintaas idiiga mahad celinaynaa.